Casarka, salaada casar marka laga soo baxo ayaa lay fasixi jiray aniga oo shaqaale kalaa soo geli jiray. Aan inankayga yaraa meel ala casho iyo wax uga sii gadanayo ayuu, maxaan ku dhahday, soo dhinac istaagay, kaale aan kusii qaaday. May walaal, hadda xaafadii uma jeedaan ku yiri. Meeshii baan iska galay, wuu baxay, gurigayga riddiisii buu sii istaagay albaabkii. Markaan gurigayga imid daayba mase Gaarigiisii baa meesha yaala, haa.
Gurigaagii? Adkaatay, adkaatay. Ka warama ninka ilaa gurigaaga habluu kaaga dabaymi. Haye.
Gaarigiisii baaba gurigii iridiisa yaala. Marka guriga anigu qol baa ka deganahay, laakiin reero kale Cabdiqaadir oo degan oo waa guri dee kiraale ay degan yihiin. Waxaan ku yiri, maxaad doonaysaa halkan kasoo doontay? Wuxuu yiri, maxaa kaa gala adigu si kaftana, gurigaba keligaabaa degan. Gurigiibuu soo galay, wuuna soo raacay, inankii yaraabu gacanta qabtay, inankii yaraabu jukulaydii wax siisiiyey. Wuu tegey, wuu ila kakaftamay. Wuxuu igu yiri, adigu qofka hadduu kusoo martiya gambar baa la siiya, waa la fadhiisiya, waa lasoo dhaweeyaa. Qof xun baa tahay, hay caydhinin, waxaa kuula socda ma ogid, wanaag inaa kuula socdaa dhici karto. Hay fogeyninin, bal waxaa ku fadhiista isii.
Hayaa, waa gurigaagii?
Haa.
Adkaatay ole, waa kaa kool kaa dirsaday, waan gartay.
Wuxuu igu yiri, dee haddaadan raalli ka ahayn xitaa gurigaaga qolkaaga ma gelayo, laakiin halkan gabadhaan ku fadhiista ama kursi wixii soo dhigdee. Xushmee qofku haddii gurigaaga kugu yimaado, xoogaa yaroo xushmad baa loo muujiyaa. Marka bal aan isyar gaabiye. Adigu markii dambe waxaan iska go'aansaday dee qof maadaama si wanaagsan kuula hadlayo, qof kastamana uu yahay, inaan dee kursi baan usoo saaray, waan fadhiisiyey.
Haye, adkaata.
Meel agtiisa baan aniguna gabar soo dhigto. Waxaan ku yiri, walaalo, dee anigu shaqaan leeyahay, qof aroortii kala hadoo shaqaysataanahay. Marka dee nasiiro uma baahnid oo gaarigaagiioo cad baad kasoo degatay, bal waxaad haysid soo daa, anigana waqtigaa iga lumina aan ku dhageystay. Wuxuu igu yiri, waa runtaa, anigu guri cad baan kasoo tegay, nasiiro uma baahni, laakiin adigaan ku doonaya, adigaan doonaya inaan ku nasiyo, shaqadani waxaanaad ku kala haysid uma qalantid. Taariikhdaada dhan waan hayaa in lagu soo dhacay, inaad ilmaha yarkaa korsatid. Waxaan doonayaa in, maxaan ku dhahdaaye, aan ku wanaajiyo, mustaqbal baan rabaa, wakaasa.
Ninkaasi ma koolun buu rabaa mise mustaqbal? Maxaa u malaynaysaan? Yaa kool mise mustaqbal? Haye.
Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadir, oo anigu taas uma malaynayaan ku yidhi. Nin guurkiisa iyo guurna mustaqbal uma arko, xoolaha ninka uu haystana xoolo uma aqaanaan ku yidhi. Walaalow, haddaad qof islaama tahay, guriganaan rabaa inaan shaqo ka qabsado, ilmahayga yar baan rabaa inaan u meydhmeydho, iga bax baan ku idhi, kheyr Allah ku siiyo. Anigu ma aaminsani inaan adiga kugu nasanayo, ma aaminsani lacagtaadu inay lacag ii noqonayso, ma aaminsani inaad nolosheyda wax ka bedeli kartida, iga bax. Wuxuu igu yiri, saa ha dhihin, sidaa ma aha, walaahi saa ma aha. Xoolahayga waad ku nasan kartaa, dad xun baad soo aragtay, nin xun baad soo guursatay, sidaad u malaysid ma aha. Adigu cabaar buu adigu ila doodooday, cabaar buu yacni hadallo wanaagsan yiri. Markii dambe wuxuu igu yiri, kasoo fikir, waan kaasii tegaya. Wuu iga tegey, wuu iga baxay Cabdiqaadirow. Shaqadeydii baan horey kasii watay. Wuu ii yimaadaa markasta, meheradii buu soo fadhiistaa. Telefoonka kama qabto. Waxaan sameeyey, maadaama dhowr qof oo kalena telefoonka iga soo wacday, gebigiisiiba intaan laynkii iigu jiray ka saaray oo jajabiyey baan, Cabdiqaadir, telefoonkiina meel halkaas iska saaray.
Yaa.
Telefoonkiina miis baan iska kor saaray.
Adkaatay, adkaatay, dee xaasidad baa tahay. Haye.
Waxaan isleeyahay dee waxaan kusoo waawacaya shaqadan iyo howlahaaga iyo dee sidan aad niyadda ugu haysatay ilmahaaga u korsanaysid ayay kaa mashquulinayaan, laakiin waxba kaama bedeli karayaan. Ma aamino nina, ma aamino naagna kaba sii daranba, oo waa tii dhacdayba.
Haye.
Gabar hadday ila hadasho ama gabdhaha deriskaa iisoo laabtaan, wejigaan u bedelaa. Salaamu calaykum hadday dhahaan, calaykum assalaam uma dhaafo. Tii dhahda walaa cunuga yarkaa iskaga tag, anagaa kuusii haynane, may may, cunugayga kama tegayaan dhaha, ma aaminayo. Macalinkaa dugsiga uun baan uga tagoodaa, bishiina lacag baan siiyaa. Qof kale oo bili-aadana waxaan isdhahaa noloshaada inta ka dhiman ha aaminin.
Haye.
Qof kastoo iisoo dhawaada waxaan dhahaa hadda bisha markay dhammaato mishahaarka wiilkaan u shaqaynayo maalin uguma daro, waxaan dhahaa isiil mishahaarkayga isii.
Haye.
Walaal berri baan ku siinayaa, waa xisaabtamaya. Hadduu igu dhahaa maymay walaal kiraa la iiga taagay, ilmo yar baa caano ugu gadanaya, lacagtiisii, ma aaminayo. Inuu isiin waayaan ka baqa.
Haye.
Cabdiqaadir oo bisha markay taariikh 1 tahay waa qayliyaa, lacagtayda isii mishaharka. Wuu naxaa, wuxuu dhahaa walaal bal aamus, waa ku siinayaa, kaalma cararaya.
Haye.
Go'aankaygu markaa waxaa weye naftayda, ilmahayga yarkaa, qof inaana aaminin, kanaan la shaqaysanayo iska ilaaliya, kii isoo raaca iska ilaaliya, kii idhaha gaarigan kugu qaadaya haba ka yaabin, kii shukaans haba ka yaabinba, qof bila aadanaba agtayda ma soo maro.
Haye.
Cabdiqaadir oo suuqa haddaan maraya, hadduu qof saa ii yar taabto, waxaan isdhahaa wuu ku sixirayaa, waa ka cararaa, hay taabanin baan ku dhahaa. Dadkiiba yacni waxay ila noqdeen wax bahalaah oo la iska ilaaliyo.
Haye.
Haddii aan awoodi karayo waaban ka dhex bixi lahaa oo waxaan iska tegi lahaa meel cidlo ah oo aniga wiilkayga keliya ku noolaano.
Haye.
Laakiin ma awoodayo, kama dhex bixi karayo.
Guys, shaashada garaaca. Haye.
Waxaa dhacday inuu wiilkii dhowr jeer marba shaah baan u geeyaa, lacagta ayuu miiska saaraa, lacagtii Soomaaliya markaa shaqaynaysa, 500-tii, 1000-kii shilin, waraaq yar buu intuu qoruu lacagta ku dhex laabaa. Markaasuu loof yar kusoo qoraa, markaasuu waa ku jeclahay, markaasuu il yar kusoo sawiro oo ilmo yar saa uga da-da-ayso, markaasuu marba waxbuu meesha soo geliyaa, Cabdiqaadiro.
Yaa muxuu soo geliyaa?
Wuxuu kusoo sawiraa, il buu kusoo sawiraa oo qalin kusoo sawiray, markaasuu wax yaroo dhibca dhibcaana hoosta isha saa ugu sasawiraa oo ilin ah.
Yacni un ooyaya camal. Alla maxaan diray berigan xariifka hadde aan shukaansan jiray. Weligiin hablow ma dirteen inta saa u sawirteen laba indhood sunnayaashii iyo ilmo saa uga daadanaysaa? Ku socota qofku jecel, ka socota qofku jecel. Waxaan dareemaa waxyaabo badan markaa iga maqan tahay. La'aantaa ma noolaan karo. Wadna wuxuu dhahaa bug bug hig dam. Alla alla, ciyaarnimadii maxaa wax la soo maray. Ku soco.
Waxaa dhacday mar walba wuu soo qoraa warqadaasuu soo qoraa. Mararka qaar hadal yar oo keliyuu kusoo qoraa, hal mar uun ila hadal. Mararka qaar qalin cas buu soo marmariyaa, loof oo qalin cas uu kusoo sawiray, ishiioo qalin cas, ilintiio uu qalin cas kasoo dhigay, dhibcihiio ilintaahoo qalin yaroo guduudan lagu soo sawiray. Mar allaala markuu i arko gacmuhu indhaha saa u marmariyaa, sidii wax ooyayuu iska dhigaa. Markaan xaggiisa soo fiiriyaba ilintu saa yacni isaga tiraya.
Uu ooyayaa ninkii.
Inuu ooyayuu iska dhigaya, Cabdiqaadir, laakiin de anigu inuu isbihibihinayaanu arkaa. Maanaa sii fiiriyaba ishu hadday iiga dhacdo, asagu indhuhu saa iigu hayaa, hal mar bay kusoo fiiriso isleeyahy, laakiin anigu mama fiiriyaba. Ishu hadday saa iiga dhacdo markiiba waan ka jeestaa.
Adkaatay. Adkaatay. Hablo, halkaas su'aal baan idinka weydiinayaa. Hadduu ninku idin ooyo, maydaan u naxdeen? Ma u naxleedeen? Ila waa inankiinii oo kale, waa jacaylkaagii oo kale, ninkaaga laga yaaba inuu noqdo. Walaal, wiil ma ka ooyin leydeen? Waa ka ooyin lahaa, waa qosolka, kama ooyiyeen, waa oohinta. Ku soco. Waan ka nixi lahaa, waa oohinta, kama nixin, waa qosolkee. Ku soco.
Marba indhuhu ii tirtirtaa, marba maxaan ku dhahdaye hangajiif yarbu wejiga saa u marmarsadaa, inanku igu soo diraa. Inanku markuu igu dhaho walaal inankaasaa ku raba, walaal inankaasuu ku jecel yahay, reer male, waa nin lacag haysta, waa nin hay'ado u shaqeeya, weligii gabadh buu guursaday, gabadhi way kala tageen, laba cunug bay u dhashay, caruurteedu ku biilaa, adigu ku jecel yahay, ninkaa wax la qabo, waa nin wanaagsan wallaahi. Waxaan dhahaa waad edab daran tahay, meheradaada ma kaaga tagaa mise Inaan shaqaysto ma rabtid? Haddaad ii diidaysa shaqadaada waan kaaga tegayaa, dee meel walba shaqaa taala, magaalo weyn baan joogaa. Haddii kale aniga nin nin iyo afaaraha ila soo qaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinkii dambe inankii baan waayey, 2 wiig muuse imaan meesha.
Adkaatay, hadda jeclaanaysaa. Calaykum salaam. Adkaatay. Haye.
Mar allaale markaan inankii waayey ayaa mar walba waxaan soo xasuustaa miiska yaraa ee maalin walba markaan bakeeriga iyo lacagtii kasoo qaadayo uu soo dhexgelin jiray warqadda.
Haye.
Mararka qaar anoo gudaha joogu ii keeni jiray lacagta, markaasuu warqadda iyadoo ku laaban hoo lacagta markuu idhaho ma fiirin jirin xitaa, aan saa uga soo dhufan jiray warqadii. Mar walba waraaqaha waan qaadi jiray, waan ururin jiray marka.
Adkaatay. Haye.
Halkaa guntigaa baan geliyaa, gurigii markaan tagaan fiiriyaa, waan akhriyaa, meel baan saaraa, meelba kalaan tii kalaan ku daraa, tii waraaqihii baa ururay. 2 wiig ayaana inankii uu meeshii soo fadhiisan.
Haye.
Labadii wiig habeen walba gurigii baan tagaa, waraaqihii baan fiiriyaa, waan soo laabtaa. Haddana maalinkii ma arko. Habeenkii guriga galabtii markaan taga waraaqihii baan ku ordaa, waa fiirfiiriyaa wuxuu soo qori jiray. Maalinkii dambe sidoo kale labadii wiig welwel baa i galay marka.
Adkaatay. Adkaatay. Bal ka warama. Dumarku inta la daba socdo, ninow, inta dumarka laba daba socdo waa ciyaarahooda maaha. Maanta kasii jeesta ciyaarahooda taa. Yaa laydinku dhufay. Laydinku dhufay hablow. Haye.
Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaan intaan ishayn waayo waxaan ku idhi inankii dee awal hore aan kala dhimanay, aan ku idhi ninkaa warkiisa mar dambe haddaad igu soo qaadid meheradda waan kaaga tegaya. Ayaan ano is ogeyn ba waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey horta ninkii hebel ahaa ee saaxiibkaa xaguu aaday maayahan ma arkee?
Hmm, hmm. Adigoo weydiinaya.
Anigii baa weydiinaya.
Hablow meydka jiita. Haye.
Markaasuu intuu qoslay wuxuu yiri miyaa tibtay?
Haye.
Saan ku yiri war waa edab daran tahay, ma tibine dee, laakiin kastan buu ahaa soo maaha, dee shaahu inaga gadan jiray, xaguu aaday horta?
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri inankii wallaahi saaxiibkay wuu xanuunsan yahay, jacaylkaagii buu la xanuunsan yahay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Hadda iyadoo ubax sida Ilaahay u tagtaa. Ninkii oo xanuunsanaya dhakhtarka yaalla. Uu albaabka ka soo gashaa idiloo ubax sida. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ku soco.
Cabdiqaadir, haween dhaweyd ba waxay ku tiri Faadimo maxay ahayd garab salaax baad leedahay, saan u qoslay sheekada waad sii wallaahi waad sii dhigdhigtaaye.
Waa ii sawirantay, ku soco shak. Ku soco. Jacaylku ha wara samuuradda ka dhiga. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Loofdii jacayl samuuradda ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haddana wiig kalaan meesha isa sii adkeeyey. Maalinkii dambe waxaan ku yiri oo inankii weli Muuse imaane, xaguu jiraa, xageebu ku xanuunsan yahay, mise waad igu ciyaaraysay?
Mm, mm,
Markaas wuxuu igu yiri may wallaahi idilay kuguma ciyaarayo, inankii hebel ahaa wuu xanuunsan yahay, dhakhtar buu ku jiraa, haddaad u baahan tahayna iminkaan ku geynaya inakeen.
mm, mm. Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay isoo tus.
Haye.
Soo bax buu igu yiri. Inan kaloo wiil kaloo asagu habeenkii meesha ka shaqayn jiray buu u baxay u wacay, wuxuu ku yiri kaalay shaqadii soo gala min hore anaa ku geynayo yiri cusbitaalku ku xanuunsan yahay.
Haye.
Waan orday, anigoo dharkaygii aan ku shaqaynayay qaba ayaan Cabdiqaadir oo indhashareer yar baan xidhay. Markaan shaqada ka baxo aan xidhin jiray. Meeshu aad bay u kulushahay, intaan shaqada ku jiro indhashareerka ma xidhnaan karayo, waan iska bixin jiray, laakiin markaan ka baxayaan iska xidhan jiray.
Mm.
Waan xirtay, waxaan ku yiri waayahay i kaxeeyo igee. Gaari yaroo taxiyuu nagu qaaday, cusbitaalkii baan tagnay. Inankayga yaraa waan wataa.
Haye.
Inankii oo xanuunsan dee markaa ma ilaahay dar ilaahay miyuu u xanuunsan yahay, ma runbaa ma jacaylku u xanuunsan yahay ma garanaye, oo falaanba ku xidhan tahay la ii geeyey.
Haye.
Mar allaala markuu i arkay buu soo fadhiistay. Allama idilbaa.
Adkaatay.
Markaasuu saaxiibkiibuu marra saa u fiiriyaa marra aniga. Markaasuu wuxuu dhahaa indha shareerka iska qaad, ma rumaysan karayo, ma aamini karayo inaad adigii tahay.
Haye.
Miyaan riyoonayaa matalow miya waan riyoonayaa baan u malaynayaa, war saaxiib ma adigiiba?
Mm.
Oo inanta kula socota hadda ma idil baa? Inanka yaraabo may ka yar baan garanayaa, wallaahi waa iyadii.
Inanka yaraaba marba fiirinaya mara anigii.
Haye.
Markaas waxaan ku yiri, war idilayne, anugu inankan baa la socday, maanaa adiga kuu socday? Markaa idil idil maanta dhan ku haysid.
Yaa.
Inankan baa kuu socdaan la socday, meeshaan iska marayey, warna keen baan ku yiri wiilka.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Alqumariya alidiriya alxanuusatiya alisadkaysiya. War hablaha ayaa naga qabta dhibaatada san haysata, iyadoo ku rabta is xayeysiinaysa. Kadhif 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 kadhif. Yaa. Markaa ninka doqonka, markaasoo kale ninka doqonka gabadha uu iskaga tagaa, laakiin ninka ilbaxa reer magaalka markaasuu gabadha barida ka dhirbaxa, markaasuu kaaga kaa qurxay, markaasay istaagaysaa, war barida hanaga taaban, markaasuu gacanta soo qabanaya, markaasuu qoslaya, markaasuu qoslaysaa. Ina mari. Haye.
Qaadiro. Waxaa dhacday markaas uu qoslay, uu soo fadhiy, wuxuu yiri, wallaahi haddaan baxayaa, haddaan caafimaadayaa, haddaan cagahayga ku istaagaya. Inankiiba marka gacmaha saa u hayaa, war saaxiib waad mahadsan tahay, wallaahi waxaan kuugu abaalguda ma garanaya haddaaban idil arkay, wallaahi haddaan wax cuni karaya, haddaa wax iga degayaan. Halkan miis oo alaab u saarayd buu ku booday, caagad sharaabu soo qaatay, wuu qurquriyay, wuxuu yiri intaas wallaahi 3 isbuuc inaan waxba cunin, faleenbahaasaa igu socday, isoo fiira hal markaale idiley, adaan kuu socday keliya idheh.
Haye.
Markaasaan dhaamay, kuuma socon adiga, kuumaan socon, inankan baan la socday.
Haye.
Markaasuu inankii wuu iska qoslaa kale. Markaas waxaan ku yidhi, hebelow, gurigaygii baan u socdaa, kaale i kaxee marka.
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri, saaxiib waan kuu imaan doonaa dee, hadda idil baan gurigeeda geenaya iyadii inankeeda yare, adna Allaha ku caafiya. Markaas waayahay, idilay iisoo laabayaa, beri ii imow, Ilaahay baan kugu dhaariya, cusbitaalka berri waan ka baxayaa haddaad ii timaad.
Waa wareeg. Idil markaa sii dhaqaaqaysid ma kaga siinaysaa 1000 2000, 1000 2000? Qumaney ma tahay qumaney mise ka malaafan baa tahay, xoog kuma yaalaan?
Maye, qumaney toosi, qumaney leexi baan ahay, maasha Allah, Ilaahay qof wuxu dhiibay baan ahay, Cabdiqaadiro.
Adkaata. Haye, hadda ii sawiran tahay sariirtan jiifaa anugu qumaney toosi ku soco.
Waxaan ku yiri saa intaan usoo fiiriyaan ku yiri, wallahi kuuma imaado. Waan iska sii baxay. Inankii gaarigii taxigaan meesha ka qabsanay, gurigaygiibuu igeeyey. Subaxdii baan, Cabdiqaadirow, waxaan imaaday shaqadii. Duhurkii markay ahayd baan ku yiri inankii, walaal, madaxa ay xanuunaya maanta, waxaan rabaa inaad ifasaxdid.
Yaa.
Inaad ifasaxdid baan rabaa baan ku yidhi.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waayahay, fasax baa tahay, anaa sii shaqaysanaya, hadhowna inankii baa ii imaanaya, iska bax. Marka inanku asagu wuu la shaqeeyaa, anigoo markaan joogana wuu nala shaqeeyaa, markuu wiilka kala joogana wuu la shaqeeyaa. Waan orday inankayga yaraa malcaamad.
Xaggee u socotaa idil? Soo sheega bal, xaggee u socotaa idil? Waxay tiri madaxa ay xanuunaya sheef, hala i fasaxo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan orday, maxaan ku dhahdaaye, gurigii baan tegey, waan maydhay, waxaan xidhay dhar